Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Baraha bulshada waxaa dhex wareegaysa waraaq taasoo lagu sheegay in maamul goboleedkii Waqooyi Bari lacagihii Baanka Adduunka kabkahaa ee uu bixinayay ee maamul goboleedyada lagu kabahayey in gebi ahaanba laga reebay maamul goboleedka Waqooyi Bari. Dad fara badan oo maamulka Waqooyi Bari mucaarad ku ah ayaa markay waraaqdan ay arkeen waxay iska soo jareen kani inuusan maamul ahayn, amanka horeba waan ogeyn oo uu yahay barakan inuu yahay. Wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland kana soo jeeda Waqooyi Bari iyo gobolkan Sool ayaa saaka waxa uu sheegay maamulkan inuusan maamul ahayn, aniguba waan ogahay, laakiin waa wax maamul goboleedka Puntland lagu dhibaataynayo. Qodobka waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale magaalada Laasacaanood saaka waxaa ka dhacay isku soo bax roob doon ah, taasoo Ilaahay lagu baryahayo, gamcaha kor loo taagahayo. Sanadkii dayrtahaa ee dadku ay wada sugahayeenna dhammaan dhulka Soomaalidu ay degtay meel kasta uu yahayba, haddii uu yahay Etoobiya, haddii uu yahay Kenya iyo haddii yahay Soomaali weynba, dhulka Soomaalidu ay degtay sanadku wuu gara maray oo wuu seegay. Dadku say u sugahayeen roob waxaa weeye sidii unbay ku joogaan. Saaka halkaa roobdoon baa ka dhacday Ilaahay lagu baryahay, iyadana waan falaqayn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadhay. Hagaag, sadoo la socotaanba waxaa jirta inay waraaq ay soo baxday, waraaqdaas oo salka ku haysta in Baanka Adduunka lacagihii kabkahaa ee uu bixinayay ee dowladda waxaa weeye dhexe iyo maamul goboleedyada wixii lagu taageerahayay ee baanka uu bixinayay in maamul goboleedka Waqooyi Bari gabi ahaanba laga reeba. Sababaha waxaa weeye lacagtaas loo reebay ee maamul goboleedka Waqooyi looga reebay ayaan rabnaa inaan falanqayno. Hagaag, 2024-tii Baanka Adduunka lacagihii uu qorsheeyey loogu talagalay in maamul goboleedyada la siiyo 2025-ta in lagu bixiyo la siiyo maamul goboleedka Waqooyi Bari, waxa weeye xilliga ayada ma uunsa ahayn maamul goboleed buuxa oo si rasmiya loo aqoonsan yahay, ma uunsa ahayn. Wuxuu ahaa maamul kumeelgaada la dhahana SSC Khaatumo oo xilligaa ayagaa u dagaalamayay in ay noqdaan maamul goboleed. Sidaa daraaddeed dhaqaalihii 2024-ta loogu talagalay maamul goboleedyada in Baanka Adduunka uu ku caawiyo maamul kaste wixii loogu talagalay qoondadahayd xilliga ayada waa laga reebay oo Waqooyi Bari laguma soo darin. Sababtuna waxay ahayd in maamul goboleedka Waqooyi Bari uu ahaa maamul aan xilligiisii waxaa weeye aan gaadhin oo curdan ah, maamulnimadiina aan qaadinin sharciga ahayd, ku meel gaadh ayuu u shaqaynayay. Sidaa daraaddeed maamul ahaan looma aqoonsanayn, saasaana dhaqaalihii waxaa weeye Baanka Adduunka uu siinayay maamul goboleedyada saas ayuu oga reeba. Hagaag, 2020 iyo waxaa weeye lixda tan shantaa la bixinaya, 2025-ta ayaa hadda la qorsheeya, 2026-da ayaa la bixinaya. Haddanana waxaa weeye lacagta lagu taageeraya Baanka Adduunku uu sanad kasta uu bixiyo Waqooyi Bari midka ayaga way ku jirtaa, waayo waxaa jira maamul goboleed kaste wuxuu leeyahay ciwaan iyo koodh gaar u ah oo loo aqoonsan yahay oo waxaa weeye dawaan gashan oo waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliyana ay aqoonsan tahay koodhkaas. Waxaa weeye caalamkuna waxa weye wixii Soomaaliya ugu talagalay ee dhaqaalaha ama haddii garab istaaga maamul goboleedyada uu ka aqoonsaya koodhka asagana ay leeyihiin lambarkaas. Lambarka marka maamul goboleedka Waqooyi Bari wuu haystaa, wuuna qaatay. Wixii hadda ka dambeeya wixii dhaqaalo baan adduun uu bixinahayo dhinacooda ayay ka qaadanayaan, laakiin lacagtan hadda waxay ku seegtay oo ay ku waayeen maamul goboleedka Waqooyi Bari waxaa weeye xilli kumeelgaadh ay ahaayeen ayaa la qaybiyey. Intaas wey wixii anigu xoga oo aan ka hayo. Hagaag, Caydiid muxuu sheegay? Caydiid wuxuu leeyahay Waqooyi Bari in aysan ahayn maamul goboleed oo barakan ay tahay ambaba waan ogaa, laakiin maamul goboleedka Puntland ayaa lagu dhibaataynaya. Deni iyo kooxda ku hareeraysan uqubada ay qabaan waxay tahay Deni waa masayrow. Waxaa weeye islaamtu haddii nin hore uu qabo oo waxaa weeye ninku uu naag kale uu ka daba keeno way masayrtaa. Haddii dabaqyo la geliyo oo daaro loo dhiso, gaari ficida loo gado, wax kasta la siiyo oo dhanna waxaad waa kumbuleeti hayso oo aamus, way un masayri, way qayli. Saciid Cabdullaahi Deni marka waa islaan masayrsan oo.
Oo waxa weeye ninkeedii naa kale la guursaday, asaga iyo tiimka ku hareeraysan masayrka maba daayaanba, sideedaba dhaqan bay u leeyihiin. Waa sida xaqiiqada markaan ka hadallo, waxaa weeye masayrkan aad arkayso waxa weeye dhaqan buu Siciid Cabdullaahi Deni u leeyahay. Dadka la shaqeeyana waa inay la masayraan oy asaga u socabtoona garab ordan. Hadday la masayrin, waxaa weeye shaqadoodii baa baaba'aysa. Marka odaygan marka maskixiin ahaan aanu maray inuusa u fadhiyin Caydiid ah, mar kaste waxaa weeye Waqooyi Bari ayuu usoo babaxsanaya. Waraadhe, waxaan ku yihi Caydiidow, maamulka Waqooyi Bari waa la aqoonsaday, dowladda federaalka Soomaaliyana aqoonsatay, maamul goboleedka Puntlandna waa la aqoonsaday, dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsatay. Kiba waa maamul goboleed sharciyaysan, waxay ku kala duwan yihiin ma jiro. Shaqadan hadda aada hayso waa wax waxaa weeye ku meelgaadh ah camal weeye, permanent maaho. Waxaad weligeed iska sii joogaysa adduunka ma aho. Shaqadu way dhammaanaysaa, Denina way ka dhammaanaysaa, dowlad kaloo cusub iyo maamul kaloo cusub bilaabanaya, inaad wax kelin kala waroma haysid. Marka waxaa weeye meeshan baaba laga yaaba inaad kusoo noqoto wax kale shaqo ka hesho, laakiin dadkaada aad cunayso ee hadallada xun aad gudbinaysana iska daa. Inta ayaan ku dhihi. Xagga roobdoonta aan ku noqono. Maanta roobdoon ayaa dhacday, laga qabtay magaalada Laascaanood. Ilaahay marka hore waxaan ka baryanaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Abaar aada u fara badan ayaa jirto, dadku ka cabanhayaan, cabsanhayaane, xooluhuna waxa weeye say jilaal ugu jireen jilaalkii bay ku jiraan oo sana ma aysa helin, meel meelba wax yar ka xeexeefay. Waxaan leenahay Ilahay ummadda ha roob siiyo Soomaaliyeed, waayo dunuubta iyo dembiga iyo waxa weeye waxyaaluhu markay kaa bataan dhibaatada, waxa weeye Ilaahay ciqaabtii ayaa kugu dhacayso, waxbaad arkaysaa dhibaato waa lagu ciqaabaya. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay ummadda Soomaaliya dunuub ay galeen iyo dembiyada iyagoo ay gamcahooda waxay ku keensadeen ah ayaa waxa weye lagu ciqaabahaya. Marka waxaan leeyahay Ilahay cadhadii naguma rido, Ilaahay noo dembi dhaaf ayaan leenahay. Roobna waan kaa tuuginaa, waxaa weeye caasiyaashaadi ayaa nahay kuwa caasiyay, laakiin Ilaah ha noo qaban, Ilaah ummadda roob si. Abaar ayaa jirta, waxaan leenahay Ilahay roob ummadda ha siiyo. Halkaas isku soo bax weyn ayaa ka dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa ka qayb galay, xildhibaanada iyo wasiiradaba. Halka duco ayaa laga akhriyay, Ilaahay ayaa lagu bariyey inuu ummadda Ilaahay u soo gargaaro, roobna uu siiyo. Innagana waxaan leenahay Ilaahay roob ha siiyo ummaddaas waxaa weeye Soomaaliyeed meel kastoo ay degan tahayba, waayo geyiga Soomaalidu ay degan tahay, hadduu yahay dalka Etoobiya kuwa degan Soomaali Galbeed, haddii uu yahay NFD Soomaalida degan, haddii uu yahay Soomaalida waxaa weeye Soomaali weyn Muqdisho iyo koonfurta, haddii ay tahay ilaa dhinaca Puntland iyo Waqooyi Bari iyo Somaliland, dhammaan roob la-aan ayaa jirta oo abaaro ayaa jira. Marka waxaan leenahay Ilahay ummadda gargaar ha u fidiyo, gacantiisa ayaa hodana oo lagu dhergi karaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye xoolo xoolo ku nool, waayo dadku waa xoolo dhaqato. Waxaan saa u lehay, xoolahooda waxa weye dheeftooda ayay ku nool yihiin. Markay barwaaqo joogaan neefkoodu iib buu u leeyahay, lacag bay ku helhayaan, way qalanhayaan, caanihiisay dhamayaan. Ayaga marka xoolaha ayay ku nool yihiin. Kuwa magaalada jooga laftooda wax soo saar ay leeyihiin oo fiican ma jirto. Caanaha laga keenayo baadiyaha iyo hilibka laga keenayo ayaa iyagana ku nool yihiin, xoogo ay suugadooda ku darsanayan. Haddii la waayo caanaha laga keenayo baadiyada iyo hilibkii baruurtaa la cunayo lagu darsanayay, magaalada lafteeda way siraadaysaa, way isla olinaysaa. Marka Soomaalidu sideeda waa xoolo dhaqato. Marka xoolo xoolo ku nool un weeye, xoolo xoolo ku nool dadkan waa weeye bini-aadamka Soomaalida xaggay u badan xoogooda xoolaha ay dhaqdaan bay ku nool yihiin. Xooluhu hadday baaba'aan dadkiina waa baaba'ay, qax baa dhacaya, abaaraa dhici, xoola ka dhaq, dadka inkaar baa indhaha ku wada guri. Barisamaad markii la joogana waxa weye dadku way buurbuuran yihin, way qurux badan yihiin, siday xoolahoodu u qurux badan yihin dadkuna u qurux badan yihin. Marka dacaamka xoolaha ayaa lagu nool yihin. Marka waxaan leeyahay Ilaahayow ummadda soo gaadh oo roobka waxaa weeye dhexda oga soo jeeyo jilaalkan oo gacantaada hodane Ilaah u fur ayaan leeyahay. Aad baa masantay.